Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay dad naar ka xoreeyo, waa yowmu Carafa. Xajka Nebigu calayhi salaatu wasalaam, alxaju Carafa buu yidhi. Xajba waa Carafa. Carafi waa meel bannaan oo xaramka ka baxsan oo bannaan cidla ah, laakiin bannaankaa inta dadka muslimiintii tagaan oo labada salaadood isku daraan ayay maalin oo dhan taagnaadaan iyagoo Ilaahay baryaya, maalin oo dhan Rabbigood baryaa subxaana wa tacaala. Rabbi maalintaa wax lagu barya buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyo nebiba wuxuu ku hadlo wax ugu fadli badani waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lix goobood ama toddoba goobood oo ka mida xajka buu duceeyey, wuu ducaysanayey, Ilaahay baryayey. Ducadu dhammaanteedna waa tawxiidsanayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu isa soo taagay Safa wuu ducaystay, Marwo markuu tegay wuu ducaystay, Carafo markuu istaagay wuu duceeyey, Mashcarilxaraamka markuu yimi Rabbuu baryey, Musdalifa markuu yimi Rabbuu baryey, Jamratu Suqra iyo Jamratu Lkubra markuu tuurayey Rabbuu baryey, ayaamu tashriiq Ilaahay buu baryayey. Idan maalmahan oo dhamme waa mawaaqif lagu ducaysto. Ducooyinkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey isagoo raagiba oo raahiba oo khaa'ifa oo taamica oo yacni Ilaahay baryaya oo isu dhuldhigaya, naxariistiisa iyo nimcadiisa weydiisanaya, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ka magan gelaya. Xajku waa meeshii laga iclaaminayey ee Qur-aanku intuu soo degay la yidhi ka iclaamiya gaalo inaad ka soocan tihiin, inaad beri ka tihiin, Ilaah iyo rasuulkiisubana gaalo inay beri ka yihiin. Wa aadaanu min Allahi warasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, fain tubtum fahuwa khayru lakum, wain tawallaytum faaclamuu anakum gayru mucjizi illah, wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Ilahay wuxuu leeyahy waadaanun ay iclaamun, ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ka yimi, ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ka yimi oo dadka loo sheegayo maalinta xajka ee weyn. Waa maalin tobnaadka. Maalinta xajka ee weyn loo sheegaya waa maxay? Ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, Alle iyo rasuulkiisuba inay beri ka yihiin gaalo. Idan dadka mu'miniintahay meeshan markay isugu yimaadaan waxay si dhaba looga rabaa inay gaal beri ka noqdaan. Waxaa si dhaba looga rabaa Alle inay keligii caabudaan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya buqcaddan oo dhami waa daahir, xataa gaalka looma ogola inuu soo galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, mushrikiintu waa najaasa baa Ilaah yidhi. Najaasadu waa najaasa qalbiya baa laga warramaya, tii kaadida iyo laga warrami maayo. Waa najaaso ah shirki, shirkigaa najaasnimo ugu weyn, waa najaaso qalbiga degta. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aana wuxuu ku leeyahay inama almushrikuuna najas, wargaalku waa najaas baa Ilaahay yidhi. Ee falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, sanadkaa dabadeed, waa sanadkii aayaadkani soo degayeen, sanadkaa dabadeed gaalyuu imanin meeshaas baa Ilahay leeyahy. Buqacdana waa inay buqaad daahira oo calanka tawxiid uu ka taagan yahay, dadka joogaana tawxiidsanayaan, identityga quree lagu soo galaana uu yahay laa ilaaha ila Allah. Qof aan identitygaa lahayn, qofkii identitygaa le lagama leh, sharcigu suu dhigayo. Amaa haddaad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir haddaad weydo, uma bannaana inuu soo galo eeryada xaramka loo yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan markuu sidaa muslimiinta u sheegaya waxaa lagu yidhi wain khiftum caylatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlih. Aayadda u fiirso. Wargaalo waa mushrikiine, meel iska dhiga baa Ilahay yidhi. War haddaa gaajo ka baqaysaan baa Ilahay, haddaa faqri ka baqaysaan oo isleediin gaaladu hadday tagto waa faqriyaysaan. Maki waaga waxoogaa tijaara oo dhulka gaalada ka yimaadun bay ku noolayd. Ilaahayna wuxuu leeyahy gaalyuu soo gelin, gaalyuuma ka imanin. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku yidhi muslimiintii markii la yidhi waa najaase iyay sanadkan dabadeed meeshaa imanin, wain khiftum caylatan baa Ilahay yidhi, haddaa faqri ka baqaysaan fasawfa yugnikum Allahu min fadlih.
War Ilaahay baa dheeraadkiisa idinka qani yeeli doonaa in shaa, hadduu doono. In Allaha caliimun xakiim. Xajka intii la joogay waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalay inuu muslimiinta baro dhaqanka gaaleed inay khilaafaan. Walidaalik xataa shacaa'irta xajka wixii ay qaldeen ee khilaafsan Nebi Ibraahim wixii uu ka tegey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu khilaafay. Xajkii nebigu uu yimi afar jeer buu khudbadeeyey. Shan lixda maalmood ee la soconayey, 4 maalmood buu nebigu khudbad jeediyey. Khudbadaha intooda ugu badan le wuxuu kaga warramayey gaal iyo sharaa'icdii iyo wixiisoo dhan in laga baxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay kow, towxiidka intay ku nebi jireen in laga tago. Gaaladii Qurayshi waxay odhan jirtay: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan mid yar, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak," bay odhan jireen. Ku yaroo aad adigu hananta un mooyaane wax lagugu lamaanayn karaa ma jiro. Asnaamtan yaryar bay leeyihin, waa wax yaryaroo iyaguna adiga kama baxsana maamulkaaga bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo wuu ka tegey ikhlaas in lagu daro towxiidka oo laa shariika lak la yidhaahdo oo aan intooda la raacinin baa layna faray. Qurayshi waxay samayn jirtay, annagu xaramka kama baxna bay odhan jireen. Ka bax baa Ilaahay yidhi yo tag. Carafi xaramka kama tirsanaa, Carafo sokadeedu xaramku ku egyihi. Yacni xaram, dhulka xaramka loo yaqaanee gaalku mamnuuca ka yahay, meelaha qaarna wuu ka dhow yahay, meelaha qaarna wuu durugsan yahay. Magaalada Maka gudaheeda qudhe Muna iyo waxaan oo dhan baa ku jira, in doora weeyaan, laakiin Carafi kuma jirto. Saa daraaddeed iyagu waxay odhan jireen, annagu Musdelifo dhaafi mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu faray inuu Carafa tago, xajkay ka mid tahay baa la yidhi. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas baa Ilaahay ku yidhi. Halka dadku ka soo rogmadaan ka soo rogmo oo ka tag baa la yidhi. Meesha tan ay Qurayshi sheeganaysa inaanay dhaafaynin ee bax baa lagu yidhi. Musdelifa iyagu waxay odhan jireen, "Ashriq thabiir kayma nugiir," bay odhan jireen. Buuro meesha ku yaalla, waa bariso buurtaa thabiirey, kayma nugiir, si aanu u kalahno. Cadceeddu markay soo baxda bay bixi jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray subaxa in goor hore la tukado. Waxay culammadu yidhahaan waa subaxa ugu horeeya salaad subax waqti hore la tukado. Markay soo gashaba wuu tukaday. Dabeetana Ilaahay buu bariyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan cadceeddu soo bixin ina dhaqaajiya buu yidhi, mushrikiinta waxoodaynu khilaafaynaay. Iyagu waxay lahaayeen cadceeddu intay soo baxaysa ha la joogo, oo markay cadceeddu soo baxdo kadib in Musdalifa ay ka dhaqaaqaan bay rabeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, intaanay cadceeddu soo bixin aynu ka tagno. Idan ayuha alaxiba, darsigaan u jeednaa caawa wuxuu yahay ee koowaad, xajku waa caqiido sheegaysa towxiidka Alle subxaana wa tacaala iyo ummadda muslimiinta ay dunidoo dhan isaga yimaadaan iyagoo talbiyadaasi qaadaya oo Ilaahay keli yeelaya, gaalnimo iyo gaalana beri ka noqonaya, ummadda Ilaah oo dhan u caddaysanaya. Maanta wakhtigan aynu joogno waxaa laga yaabaa inuu yahay wakhti muslimiintu ay islaamnimada qarsadaan ama ka baqaan inuu kor u yidhaahdaba, laakiin xajka qofka muslimkii wuxuu u yimaadaaba waa ibraa'u dhimma, inuu dimadiisa beri yeelo, oo ah inuu shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo, towxiid caddaysto, identityga muslim oo dham intuu dunidoo dhan isaga yimaado inuu kor ugu dhawaaqo oo sloganka qure laga ogahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Maalintan Carafona sidaas oo kale maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan. Afdalu ducaa buu nebigu dhahee, baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada. Hasku yareyn adigu barri oo kale, gelin hore iyo gelin dambe.
Inaan masaajidda camirna aynugu fiican, oon maskiidkaba ka bixinba, oon maskiidka ku ictikaafno, oon qur'aan akhrisanno, oo salaadda tukanno, oon Ilaahay barinno. Cafisku ciyaar maaha, iska cafi, ma iscafinaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Haddii halkaa wacdi laynooga jeediyey shalay matalan oo maanta laynoogu celiyo, waa intii unbaa lagugu celinaya. Salaaduna waa intii un, lama bedelo. Soonku waa intii un, lama bedelo. Marka maalmahan innagoo ku jirna maalmihii barakaysnaa, 10 Dilxija ayaa caawa 9 inoo ah. Waa maalmo aad u khayr badan weeyaan oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka yeelay mawsimu alkhayraat. Waxaa jira xilliyo dadka muuminiinta Ilaahay doonaya ay ka faa'iidaystaan, sida ganacsatadu. Ganacsigu xilli buu leeyahay. Dadka iminka maalmahan ciidda waad aragteenoo dadka kabaha iyo dharkiiyo waxaa ku shaqale xilligan waa biisi, waa mashquul, waa xilligoodii. Qaar baa laga yaabaa kuwan dharka dukaanada aan la xidhinba caawa oo kale iyo habeen dambaba la xidhi maayaba. Waxaa laga yaabaa open inay ahaadaan 24-ka saacadood. Mawsim wax walba waxaa loo yeelay xilli. Xooluhu xilli bay leeyihiin, beeruhu xilli bay leeyihiin, siyaasadduna xilli bay leedahay, ganacsigu xilli buu leeyahay. Marka maalmahan aan ku jirno waa 10 Dilxija ku jirnaa. Waa maalmo si gaara Qur-aanka uu xusay weeyaan, sunnaduna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara ay u sheegtay. Ilaahay baa dhaartay, waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay yidhi. Waaga barye baa Ilaahay ku dhaaranayaa. 10-kan maalmood ee 10-kan habeen ee 10 Dilxija ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Limaada? Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto isagoo u bannaan tahay, laakiin makhluuqu Ilaahay keyrkii inay ku dhaartaan uma bannaana iyaga. Ilaahay shayga uu ku dhaaranayana waa shay agtiisa qiimo kule weeyaan. Innaka ayaa layna tusinayaa maalmahan inay qiimo weyn ay ku fadhiyaan, maxaa yeelay fajarka ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Fajarka waa xilliga salaada subax aan tukanayna waagu uu baryaayo ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu ku dhaaranayaa. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaaranayaa 10-kan habeen baa Ilaahay ku dhaartay, 10-kan habeenee layaali Dilxija. Ilaahay zamankuu ku dhaaranayaa. Walcasri waa dhaar, waduxaa barqaduu Ilaahay ku dhaaranayaa, waashamsi waduxaaha ceedceedda xilligay barqada tahay buu Ilaahay ku dhaaranayaa, waannahaari idaa jallaaha buu Ilaahay ku dhaaranayaa, maalinta iyo iftiinkeeduu Ilaahay ku dhaaranayaa. Waxaasoo dhan waa dhaara. Waxaa la Ilaahay maxaa ka dhaarinaya markaa? Shayga Ilaahay uu ku dhaaranaya waa shay qiimale. Bini aadan oo shayga qiimihiisa garta baa layna leeyahay. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa kii lahaa, maalmahan maalmo Ilaahay agtiisa looga kalgacaylo badan yahay ma jirta buu nebigu yihi camalka saalix ee maalmaha la qabanayo. Saxaabadu waxay yidhahdeen, oo jihaadka kolay noqotana buu yidhaahdeen. Markaa buu nebigu yihi, jihaadka kolay noqotana, maxaa yeeley qofka jihaadka markuu baxo hadduu shahiido diin u shahiido mooyaane, hadduu xataa soo dhimanayo waxaa ka khayr badan buu nebigu leeyahay maalmahan 10-kan maalmood acmaasha maalmaha dhexdeeda la qabanayaa ka khayr badan buuhi wax walba. Salaadda maalmaha la tukanaya salaadihii hore way ka khayr badantao Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Qur-aanka maalmahan dhexdeeda la akhrisanaya maalmihii hore qur-aankaad akhriyaysay uu ka qiimo badan yahay oo Ilaah agtiisa waa looga kalgacaylo badan yahay. Haddii Ilaahay sagaalka cishaba uu ku waafajiya inaad soontana, ayaduna waa nicmad weeyaan oo waa camalkii saalixay soo galaysaa. Dad badan baa yidhahda nebigu maalmahan ma soomin xaqiiqatan, laakiin nebigu hadduuna soominna camalka saalixu nebigu sheegay, maadaama soonku waa camalkii saalixuu ka mid yahay, sadaqadu camalka saalixay ka mid tahay, qur-aan akhriska camalka saalixuu ka mid yahay, dikriga la samaynaya camalka saalixuu ka mid yahay, sakada la bixinaya camalka saalixay ka mid tahay. Maalmahan acmaasha la qabanaya buu nebigu leeyahay ee wanaagsan ma jirta buu nebigu yihi camal Ilaahtiisa looga kalgacaylo badan yahay. Marka nebigu salaad keliya kuma qayidin ama kuma qayidin zakay keliye iyo xaj keliye. Nebigu wuxuu yihi camal saalixa. Nebigu si caama ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Beritoolana waa yowmu Carafa. Maalintaas soonkeedana nebigu waa ka yidhi soomu Carafa, sannaddii hore inaga tagtay wixii dembi inaga dhacay iyo sannadda soo socota dembigii naga sii dhici doona ayaa maalintaas soonkeeda lagu dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa maalin Ilaahay, waa maalinta xujayduna ay Jabalu Raxma korkeeda isdul taagayaan, iyagoo laba go' cad Cadwata ayay imanayaan buurta Carafa dusheeda. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, malaa'igtuu Ilaahay ku odhan doonaa: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuchan gubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad kafartu lahum. Ilaahay baa malaa'igta ku odhanaya: malaa'igtaydiyey, eega maanta aniga addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeene, malaa'igtaydiiya waxaad marag iga noqotaan buu Ilaahay leeyahay, addoommahayga dembigooda inaan dhaafay ka markhaati noqda buu Ilaahay leeyahay. Malaa'igta nuurka laga abuuray ee Ilaahay aan caasiyaynin, maxaa Ilaahay casa wajalla addoonkan yare miskiinka ee weliba shayddaanku ku lifaaqan yahay, ee dhacdhaciisu badan yahay, macsiyadiisu badan tahay, ee khafladdiisu badan tahay, muxuu Ilaahay malaa'igta ugu faanayaa? Laanna malaa'igtu waa nuuraaniyiin, nuur baa laga abuuray, iyaga shaydaan uma soo dhowaan karo. Meesha malag u yimaadana shayddaanku waa ka tagaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii ahaa maaragtaanay Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu oo nebiga la fadhiya ayaa nin mushrikiinta ka mid ah Abuubakar aflagaada u geystay. Abuubakar uu iska aamuso, meesha aamusnaan buu ku fadhiyey. Intaana Nebi Maxamed uu la fadhiyo, nebigu kama kicin. Mar keliyu Abuubakar ninkii u jawaabuu yidhi: horta adiguba sidaa baa tahay buu ku yidhi. Intaa markuu Abuubakar hadalkaa uu jawaab ninkii uu hal mar u celiyey ayuu nebigu ka kacay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo bedilan. Abuubakar Sidiiq baa ku yidhi: yaa Rasuula Allah, ninkan maantoo dhan buu afka igu taagaye, lamaan maanad kicin, waanad iska fadhido, waad ila fadhidaa, maxaad u kacday buu ku yidhi hal mar haddaan u jawaabay. Markaa buu nebigu ku yidhi: markii hore markuu hadalku yidhaahdaba malag baa u jawaabayey, hadda maadaamad adigu aad jawaabtii celisay, malaggii baa tegey oo shaydaan baa yimiday, meesha shaydaan uu joogana anigu ma jooga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta iyo shayaadiintu ma wada kulmaan abadan, ma kulmi karaan. Meesha malagu uu yimaado shayaadiintu way ordaysaa, meesha shayaadiintu ay joogtana malaa'igtu imani maysa ugu. Marka bini aadankan bashar baa nahay inaku, oo shaydaan baa inagu lifaaqan oo qariin baa la yidhaahay, oo maalintii dhalatay shaydaankii dhiiggaaga la geliyey ee ku raacay ayaa maalinka qiyaamaha kaa soo dhex bixi doona. Kaasaa markaa ku baadiyeynaya oo ku luminaya oo habeeniyo maalin ku dadaalaya Ilaahay daacaddiisa inuu ku seejiyo. Marka shayddaanka aad ka qaalib noqoteed, ka guulaysatid, eed Ilaahay daacaddiisa ku dadaashid, ee Ilaahay xashka ku waafajiyo, waa ficlan Ilaahay casa wajalla malaa'igtu kugu faanayuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii jaa'uunii shuctan qubura fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad kafartu lahum. Malaa'igteedii ay eega buu Ilaahay leeyahay, addoommahaygii iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay ii yimaadeen, maraga waxaad ka noqotaan addoommaha halkaa jooga inaad dembigooda dhaafay, mara ka noqda buu Ilaahay leeyahay. Maalintan Carafana sidaas oo kale maalmaha waa maalmaha ugu khayr badan. Afdalu ducaa buu nebigu uhi hee baryo la baryo Ilaahay maalintaa ducada Carafa ugu fadli badan buu rasuulku yidhi. Maalintaasi maxaynu la gudboon marka? Min duhur laga bilaabo zawaal marka icdaadu ay gaadho ilaa godka ay galayso, saacadahaasoo dhan albaabada samadoo dhan baa Ilaahay kuu furay baryadaada. Ha isku yarayn adigu. Barri oo kale gelin hore iyo gelin dambe inaan masaajidda camirna aynagu fiican, oon maskiidkaba ka bixinba, oon maskiidka ku ictikaafno, oon Qur'aan akhrisanno, oo salaadda tukanno, oon Ilaahay barinno. Soonkana xaafadoo dhan loo sheego, la yidhaha sooma, waayo caawa waxa weeyaan waa leylatu, waa habeenkii ay Carafa bilanaysa. Beritoole waa yowmu Carafa weeyaan, caawa waa habeenkeedii weeyaan. Habeenkaasi waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu in guryaha iyo eheladana loo sheego, la yidhaahdo ciddii xanuunsan waa halkeeda, ciddii musaafira waa halkeeda, laakiin cid alliya ciddii soomi karta inay soonto ayaa fadli badan. Sanadkii kaa tegay wixii gafkaa dhaca o dhanna waa lagaaga maydhayaa, sannadda soo socotana gafkaagii oo dhan baa lagaa sii maydhayaa. Waa lagu ilaalinayaa weeyaan, waa lagu ilaalino. Haddaad maalinkaa Carafa aa soontood Ilaahay barido, sannadka soo socda dunuuba kaa dhici maysa, Ilaahay dembiga uu kaa qabanaya. Camaashu qabuuliyad wax la dhaha bay leedahay, qabuuliyad bay leedahay. Ilaahay baa ku ilaalin. Fanuksir shayga ugu qiimo badan Ilaahay la weydiisan waa maxay? Waa hanuun. Ilaahay hanuun weydiiso. Qof walaalkaaya hadday dhexdiinna ay jirto shaxnaa, cadaawa hadday jirto, waa inaad caawa u tagto oo tidhahdaa cafis ka dalabtaa, iska kii cafi waa inaad tidhahdaa, si ducadda lagaaga aqbala baritoole. Waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Acmaasha maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa samada Ilaahay loo geeyaa buu nebigu yidhi. Weliba maanta beri oo Carafa waxay ku hagaagtay yowm alkhamiis bay ku hagaagtay. Acmaasha maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa Ilaahay baa la horgeeyaa. Qof allihi qofkii Ilaahay aan u shariik yeelin ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan la wadaajin, dembigiisa waa la dhaafaa buu rasuulku yidhi. Laba qof oo dhexdooda cadaawa ay jirtayna Ilaahay baa idhahda: andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa. Labada camalkooda u kaadiya oo camalkooda celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iscafinayaan baa la yidhahdaa. Si camalkeena laynooga aqbalo oo baryada lagaaga aqbalo oo cibaadada lagaaga aqbalo oo soonka lagaaga aqbalo oo qur'aan akhriska lagaaga aqbalo oo salaadda lagaaga aqbalo oo maaragtaanay camalkaad qabanaysa lagaaga aqbalo, qof allihii qofkay dhexdiinna in yaroo cadaawa ay jirto, caloolxuma ay jirtay, u tago waxaad ku tidhahdaa: walaal, ani waan ku saamaxay, iska gaysaa. Diinta islaamkaa sidaa ina faraysa: waalcaafiina can innaas, waalcaafiina ina Allaha cafuwun yuxibu alcafwa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa cafiye, addoonkiisa u cafiyaa. Addoommaha Ilaahay cidda iska cafidana Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Cafiskana Ilaahay baa jecel, maadaama Ilaahay sifaadkiisii sifo ka mida ay tahay alcafuw. Markaad adigu walaalkaaga muslimka oo weliba qalad adiga kaa gardarraa, qaladkana isagu lahaa, aad tidhaahdo dartaa baan kuu cafiyey, Ilaahay casa wajalla cafiska uu ka aqbalaya ugu
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وكلمدeenii koobkoobnaa ee baraarujinta ahaa wakhtigaynu istinaahna waa loo baahan yahay waxsheegmada. Waxaynu maraynaa ayaamihii qiimaha badnaa. Kelmadeennani waa fadlu yowmi Carafa, maalinka Carafa iyo fadliga uu leeyahay. Maalmaha sanadka marka la eego waxaa u fadli badan maalinka Carafa la yidhaahdo, sida habeenada sanadkaba uu ugu fadli badan yahay habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo. Nin Yuhuudiya ayaa u yimi Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo. Wuxuu ihi haddii ay nagu soo degi lahayd aayad qur-aankiina ka mid ahoo a akhridaan, maalinkaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buu ihi oo wuxuu sheegay markaa aayadda: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan idiin dhammaystiray nicmadaydii. Alyowma akmaltu lakum diinakum, diintiini baan idiin dhammaystiray, nicmadaydii islaamkaan idiin kaamil yahay, diinta islaamkaan dhaqal ahaan idinka raali noqday. Aayadda macnahaa sheegaysa. Cumar ibnu Khadaab waxa uu yihi waxaan ogahay maalinkay soo degto Carafo ah oo jimco ah, fadligaana ugu sii darbuur. Markaa waa maalinkaasi maalinkuu nebigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ducada la ducaysto ducaau yowmi Carafa ayaa u fadli badan buu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyna waxaanu nidhaahna waxa u fadli badnaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa ducaau hanaa, duco ammaan Ilaahay xambaarsan weeyi. Maalinkaa isaga ah qofka aan xajka gudanayninaan Carafo taagnayn waxa u fadli badan inuu soomo, siduu nebiguba lahaa sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay waxaan kaga sugayaa inuu igaga dhaafo sanadkii hore iyo ka soo socdaba maalinkaa soomkiisa. Maalinkaa isaga ah camalada la sameynayaa waa kala duduwan yihiin. Kow waxaa ka ah in la badiyo ducada, sa aynu soo sheegnay, in la badiyo dikriga Ilaahay iyo xuska, iyadoo qofkiina uu sooman yahay. Laakiin qofka wuquufu Carafa sameynaya, Carafo taagan, waa howleysan yahay isagu, inuu soomo uma fiicna, inuu iska afuraa u fiican. Culimadu waxay ku fasiraan waa alyowm almashhuud, waa maalin goobjoog la yahay. Waasamaai daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Waa maalin ummaddu isu wada timid Oo xaadir la yahay. Maalinkaa isaga ah waa maalinkii Ilaahay uu ku dhaartay baa culimada qaarkood ay leeyihin washafci walwatr, waa tirada isdhiman iyo tirada buuxda. Marka tiradaa buuxda waxa ay leeyihiin waa maalinka Carafa ayaa kuwayaalaha soo galaya ka mid ah. Yoomka isaga ah marka aad ku baraarugsan tahay fadligiisa, camalkaad samaysaana wuu fadli badnaanaya. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan wax shara iyo xumaan xaggood loo kicine, laakiin lagu dadaalo diin Ilaahay iyo daacada, daacadoo la badiyo, ducadoo la badiyo, diinta Ilaahay ku dhaqankeeda, soomkii, aan idhaahdo qeybihii kala duwanaa cibaadada. Marka qofku kolka uu jaaniskaa ku qaato, waxaan rajaynaynaa in loo aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa waa maalinka Ilaahay ugu badan yahay xoreynta addoomaha uu naarta ka xoreeyo, maalinka ugu badan yahay wey. Waa maalinka uu ugu cabsi iyo ciil badan yahay shaydaanku, oo markuu arka ummaddii Ilaahay oo xagga Alle usoo jeeda oo goobtii Carafa wada taagan oo Alle daraaddii u taagan oo halkaa kusoo ururtay, shaydaanku maalintaasuu ugu dili badan yahay, ugu daciifnimo badan yahay, ilaa dadkiibaa Ilaahay xaggiisa usii wada jeedsaday. Marka waxaynu leenahay fursaddaasi yayna dhaafin, ee qofka halkaa camalkii xajka ku gudanayaana fursaddaa ha ka faa'iidaysto, qofka maqanina hala dareen noqdo oo diinta qaybaha kala duwan aynu soo sheegnay aada ha uga faa'iidaysto iyo soomka. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bilahaasi isku mid maaha, iyagoo afartooduba mudnaan khaasa ay leeyihiin, haddana iyagaa sii kala mudnaan badan, iyagaa sii kala fadli badan. Bishan fooda inugu soo haysa oo bisha Dilxija ah ayaa mudnaan khaasa leh. Waa bisha ay acmaasha khayrku isu tagaan, hadday tahay soonkii iyo hadduu yahay salaadii iyo hadday tahay sadaqadii iyo hadday tahay xajkii iyo hadday tahay cumradii, acmaasha khayrkaa isugu timaada. Sidaas daraaddeed baa mudnaan khaasa waxaa la siiyey bisha 10-ka beriyee hore ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mudnaan khaasa siiyey. Waxaa ku tusaya inay mudnaan khaasa leeyihiin, Rabbigeen baa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, oo Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Fajirkaan ku dhaashay, waaga berigiisaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo habeenno 10 ah. Mufasiriintu waxay leeyihiin badankood habeenada 10-ka ah waa 10-ka habeenee bisha Dilxija ama bisha Carafa u horraysa waayo. Allana shay hadduu ku dhaarto, wuxuu ugu dhaartay buu qabaa. Bilaash makhluuqaadka kale ugalama soo bixin oo mudnaanta uma siinin. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa sii caddeeyey mudnaanta ay 10-kaa hore leedahay. Oo xadiidka Bukhaari soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma jiraan maalmo camal wanaagsan oo la sameeyo Alla uu ka jecel yahay 10-kaa beri acmaasha la sameeyo. Camal in la sameeyo Ilaahay loogu dhowaadoodo wanaagsan, camal saalixa ah, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay 10-kaa beri ee bisha Dilxija u horraysa wixii la sameeyo khayr iyo camal saalixa ah. Markuu nabigu sidaa yidhi sal alla alay wasalam, asxaabta iyo ardadii nebiga sal alla alay wasalam ee dhegaysanaysay waxaa agtooda muqarar ka ahaayo horay u ogaayeen acmaasha Ilaahay loogu dhowaaday inuu jihaadku ugu fadli badan yahay. Markuu nebigu yidhi camal ka fadli badan ma jiro saalixa, halkaas su'aal baa timid. Marka waxay weydiiyeen rasuulka: xataa jihaadka miyaa? Xataa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo ruuxu naftiisa iyo xoolihiisa geeyo oo furinta galo, xataa camalka ma waxaa ka fadli badan 10-kan beri oo camal saalixa lala yimaado? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: haa, ilaa hal mid mooye, hal noocoo jihaadka ka mid a. Waa noocee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: nin baxay ama ruux baxay oo naftiisii iyo xoolihiisiiba furinta geeyey oo aan nafna la soo noqonin, xoolana la soo noqonin. Xoolihiisiina jidka Ilaahay bay ku tageen, naftiisiiyo ugu qaalisayna Ilaahay dartii bay u baxday.
Kaas mooye wixii kale oo jihaadka noocyadiisa kale ah waxaa ka fadli badan buu nabi sal alay wasalam maalmahan 10ka camalka la sameeya saalixa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaanaya inaan fursadda ka faa'iidaysano. Allana tabaaraka wa tacaala fii suurati alxaj waa ka inoogu sheegay dadka beydkiisa tegaya ee camaasha u tegaya waxyaalaha ugu waaweynee Ilaahay la yimaadaan oo maalmahan oo cibaado ah waxaa ka mida inay Ilaahay xusaan tabaaraka wa tacaala maalmaha iyaga. Wayadkuru allaha fii ayaamin macluumaat, waa maalmaha 10kee bisha u horreeya waay. Marka inaynu fursadda ka faa'iidaysanno maalmaha inaga xiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiye, inaynu marka waxa way u diyaar garowno. Mashquulkaa batay, adduunyadii baa dadkii qaadatay, awqaaddii fadliga badnayd waxay ina maraysaa, ina dhaafaysaa inagoo moog oon ka warhaynin oo mashquulsan. Fursad weyn baa halkaa inagu dhaafayso, fursad aakharaa, ganacsi aakharaa inagu dhaafaya. Inaynu marka u diyaar garanno, ka faa'iidaysanno acmaasha saalixa ah ee nabigeennu ammaanay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulku hadduu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka isaga, alcamalu saalix, camalka saalixa hadduu yidhi, nebigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam. Waxaa soo gelaya camal kasta oo Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala, bisharti an yakuuna saalixan. Waxaa shardiga inuu camalkaasi yahay camal saalixa. Saalix goormuu noqdaa camalku? Camalku wuxuu saalix noqdaa oo camal wanaagsan oo Ilaahay aqbalo noqdaa markii cidda samaynaysaa uu mu'min Ilaahay rumaysan yahay iyo maalinta aakharo. Ta labaadna waxa weeye markuu Ilaahay dartii ula jeedo camalkanoo dan kale uusan ka lahayn. Ta saddexaadna waxa weeye markuu camalka uu samaynayo uu Nebi Maxamed kaga daydo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo uu sunnadii rasuulka waafaqsan yahay. Camal kastoo saalixa, camal kastoo saalixa marka waxaa soo gelaya qur-aanka akhriskiisii, waxaa soo gelaya salaadihii, kuwii sunnada ahaa, kuwii waajibka ahaa, waxaa soo gelaya soonkii, kii sunno ahaa iyo waajib la qalleeyey iyo nadarkii, camal saalixa. Waxaa soo gelaya sadaqadii iyo ixsaankii iyo samafalkii. Waxaa soo gelaya camal kasta, waxaa soo gelaya Ilaahay dikrigiisa iyo xusidiisaa soo gelaya. Camal saalixa nebigu ma kala qaadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa jiraan waxyaalaha qaarkood oo mudnaan khaasa nebigu uu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, mudnaan khaasa leh, sida maalan dikrigoo kale. Xadiidka Axmed waxa uu soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ma jiro maalmo Ilaahay agtiisa kaga weyn camal la sameeyana uu ka jecel yahay maalmahan 10ka ah. Maxaan samaynaa marka? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: waxaad badisaan laa ilaaha ila allah, allahu akbar, alxamdu lilah. Ilaahay dikrigiisa badiya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Carabkaagu inuu qoyan yahay, Ilaahay dikrigiisa uu hayo, waana waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo jideeyey ee inoo dhoweynaya Allah iyo naxariistiisa iyo ridihiisa, waxyaalaha ugu fudud waay. Leanna kuuma diidayo, wakhtina male, kuumana diidayo inaad adduunyadaada ku dhex wadato, adiga oo jooga dukaankaaga, adigoo xafiiskaaga fadhiya, adoo jidka maraya, adoo gaadhiga wada, adoo gurigaaga jooga, adoo jikada ku jira, ayaad carabkaaga Ilaahay ka xusi kartaa tabaaraka wa tacaala. Asagoo saa u fudud ayuu haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay camal aad iyo aad jaliiloo weyn. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahay aad u xusaan, rag iyo dumarba, waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat. Bal Qur'aanka kariimkaa dikri meeshuu ku yimaada inta badan waxaa la raaciyaa kaiiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira. Badiya badiya. Camal Ilaahay loogu dhowaado ka ugu darajo sarreeya, uguna tahaaro badan, Ilaahay agtiisana ugu qiimo badan buu ka mid yahay maalmahan. Marka mudnaan khaasuu dikrigu leeyaho nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a soonka oo 10ka beri maalinka 10aadi waa maalinka ciidda ah, isaga lama soomi karo, laakiin sagaalka ka horreeyaba soonku waa mashruuc, camalkaa saalixuu gelayaa. Maalinka sagaalaadna waa maalinkii Carafo oo mudnaan khaasa ayuu leeyahay soonkeedu uu leeyahay, gaar ahaan dadka aan xajka aadin. Waa maalin weyn maalinkaa Carafo oo nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam uu iyadana mudnaan khaasa siiyey.
Qur'aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala nicmo uu ina siiyo waxa ugu qaalisanoo ugu qiimo badan kitaabkan uu inoo soo dejiyey, inoo dhammaystiray. Maalinkii la dhammaystirayna waxay ahayd maalin Carafa, Ilaahay kitaabkiisa u dhammaystiray. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid min xadiidi Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa. Nin yahuudiya u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd. Cumar wuxuu ku yidhi: waa aayadee? Wuxuu yidhi: waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiinni idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina korkiinaan ku dhammaystiray, ku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan baan raalli idinka noqday. Aayaddaasi hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkaa mudnaan khaasaan siin lahayd. Cumar wuxuu yidhi: waan garanayaa maalinkay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay. Waxay soo degtay buu yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo Carafo taagan, maalinkuna maalin jumca ah uu yahay, ayay nebiga ku soo degtay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dabcan waa xajatulwadaac, waa xajkii nebigeennu sal alla alay wasalam ugu dambeeyey ummadda uu ku sagootiyey waayo. Markuu xajkaa ka laabtay nebigu sal alla alay wasalam 80 beri, waxaan 3 sano dhannayn, waxaan 3 bilood dhannayn buu nebigu sii noolaa sal alla alay wasalam. Yacni waxay leeyihin, waxay tilmaamaysaa muhimmaddii nebigu uu dhulka u joogay inay soo gabagabowday, oo waxay ka mid tahay aayadaha tilmaamaya geeridii Nebi Maxamed inay soo dhowaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum. Waa maalin ciida, waa maalin jumca, oo jumcadu waa ciidda usbuuca muslimiinta. Waa marka labaadee maalinta Carafa, gaar ahaan gelinkeeda dambe waxaa lagu tiriyaa ciiddaa lagu tiriyaa. Maalin weyn bay marka soo degtay. Maalinkaasi marka mudnaan khaasuu leeyahay. Waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dembi dhaafo khalaa'iqda in aan tirsanayn oon tiro lahayn oon aan tirin karayn, Ilaahay u dembi dhaafaa. Waa maalin dadka Carafo taagan ee xujayda ah Rabbi tabaaraka wa tacaala uu malaa'igtiisa ugu faano, yidhahdo: fiiriya, waa maalin weyn. Innaga dadka aan xajka aadinna waxaa sunno oo loo jideeyey maalinkaa inay soomaan, oo nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maalinta Carafa soonkeeda Allah waxaan kaga rajaynayaa inuu sannadkii ka horreeyeyna ku dhaafo dembigii la galay, sannadka soo socday ka dambeeyana inuu dembigii la galo ku dhaafo. Marka sagaalka beriba waa wada soomi kartaa, maalinkaasina mudnaan khaasuu sii leeyahay. Soonku marka cibaadaadka waa weyn waay. Waxaa ka mida nafaqada iyo ixsaanka iyo samafalkaa ka mida, oo mar walba camal jaliiloo Ilaahay loogu dhowaado ah, oo acmaal fara badanoo qaasiroo ruuxa ku eg ka fadli badan, waa nafci mutacadiyoo gudbaya waaye. Inaad marka waxa weeye haddiiba Ilaahay wax ku siiyey maalmaha iyaga gacantaada aad furto, sadaqadaadu badato, khasnadda wax badan aad gashato, adiga dantaada iyo maslaxadaada weeye. Weliba munaasabadda ay ku soo hagaagayso waxa weeye ummaddii oo faqri iyo gaajo iyo abaaro iyo macaluul u baaba'aya. Waa munaasabad weyn oo ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa inay wax dhigata doonaysaay heli karto awooddeedii leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursad uu siiyey waa in marka waxa weye gacanta aad furto, wax sadaqaysato, waxaad heli karto, qaraabada xidhiidhiso, gacantaadu furnaatood wax sadaqaysato, acmaasha waaweyn Ilahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Alcamalu asaalix, dikriga Ilaahay, khayraadka wanaaggaasi wax alla waxaad gaadhi karto ha yaraysanin. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sahay la qaato waxaa ugu fiican Alla ka cabsiga. Daacada inaad sahay qaadato, khayraadka aad sahay qaadato, mid walba wax ku darsatood ku yeelato, khayrku kuu bato, si aad mustaqbalkaaga Ilaahay agtiisa wax weyn uga hesho. Fursaddeedii baa ina hor taalla, maalmaa inaga xiga, Ilaahay hayna gaadhsiiyo oo tabaaraka wa tacaala haynagu sime. Waxaa la doonayaa inaynan fursaddaasi si fudud iyo inagoo mashquulsan iyo inagoo moog inaysan ina dhaafin, ee aynu ka faa'iidaysanno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed.
وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم.
Yihiin addoomaha naarta uu ka xoreeyaa maalinkan Carafa. Kuwa Carafo taagan ee xajiyey iyo kuwa aan Carafo taagnayn intuba waa soo gelayaan. Cidda Ilaahay uu doono arrintaan ehelo ayuu Ilaahay naarta ka xoreeyaa. Wallahu yadnu wayubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa u soo dhowaadaa oo nusuul ilaahiyabaa dhaca maalinka Carafa. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu u sheegaa oo wanaagooda u muujiyaa, uu idhahdaa maa araada haaulaa, isagoo dadka Carafo taagana muslimiinta Rabbi tilmaamaya. Maxay doonayaan kuwaas? Waxay doonayaan Ilaahay raalli ahashiisa, waxay doonayaan raxmadda Ilaahay, waxay doonayaan janno. Waxaa soo kaxeeyey maxaba iyo kalgacayl Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hayaan, weyneynta Ilaahay oo quluubtooda gashay iyo iimaanka oo laabahooda camiray. Yowmu Carafa waa maalinka ducada qofka muslimka ahi uu ku ducaysto ee Ilaahay daraaddiiya, dembi iyo qaraabo goysna ka marhani ay tahay duco qof muslim uu ku ducaysto ducada u khayrka badan. Sida Imaamu Axmed wariyey, wuxuu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duco waxaa u khayr badan ducada lagu ducaysto maalinka Carafo. Ama ha ku ducaystaan muslimiinta maanta Carafo jooga ee xajka tegey, ama ha ku ducaysta muslim kale oo jooga dhulka Ilaahay meel ka mida. Waa khayru ducaa, waa fursad qaali ah. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido aada jeceshahay oo baahiyahaaga aada u bandhigto, kuwa adduunye kuwa aakhiraba, maalinkan maanta waa maalinka Carafa, waa maalinka ducada lagu ducaysta ay ugu khayr badan tahay, yacni ajarka ugu badan baa laga helaya. Wa hiya aqrabu ila alijaaba, Ilaahay inuu aqbalana subxaana wa tacaala way u dhowdahay. Ducaau yowmi Carafa waa duco addoonka Ilaahay u dhoweynaysa subxaanahu wa tacaala, miisaanka xasanaadkiisana loo saari doono yowma alqiyaama. Yowmu Carafa, walaalayaal, waa maalinka uu sheegay nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam soomka la soomaa inuu leeyahay fadli weyn. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana almuqbila. Soomka maalinkan Carafo la soomo waxaa addoonka loogu dhaafaa sanadkii hore tegay dembigii uu galay, sanadka dambena waa lagu ilaaliyaa oo dembiguu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga ilaaliyaa. Yowmu Carafa, walaalayaal, qofkii maanta sooman Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalee, waa qof sameeyey camal aada iyo aada u qiimo badan. Oo nabigeenu wuxu uhi: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu bidalika alyowmi can wajhi naara yowma alqiyaama 70 khariifa. Rawahu Lbukhaari wa Muslim can Abi Saciid. Qofka hal maalin Ilaahay daraaddii u sooma, maalinkaa Ilaahay daraaddii u soomay sababtii Ilaahay wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa naarta Jahanama masaafo loo socdo 70 sannadood. Allahu akbar, fadlu cadiim wa khayru camiim, wa fadli aada iyo aada u weyn iyo khayr ballaadhan. Qofka maalinkan aan soomin ee cudurdaar uu ka hor istaagay soomka, sida xanuun iyo waxyaabaha kale dadka soomka u diida, isla markaana ahaa mid niyeysnaa inuu soomo, isaguna fadliga waa heli doonaa. Wa hada fadlu llahi alwaasic, fadliga Ilaahay waasica bay taasi ka mid tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyadoo jihaad lagu jiro ayaa wuxuu la hadlay saxaabadii la socday. Wuxuu ku uhi: ina bilmadiinati la rijaalan, Maa salaktum dariiqa walaa qaطactum waadiya ilaa sharakuukum fi lajr xabasahum alcudur. Magaalada Madiine rag baynu kaga nimi uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waddo kastoo inta aad jihaadka iyo camalka wanaagsan ku jirtaan aada marteen, iyo waadi kasta oo aad ka tallowdeen, tog kastoo aad ka tallowdeen, ajarkii aada hesheen iyaguna way heleen. Waayo cudurdaar baa reebay, waxay niyeysnaayeen camalka wanaagsan inay sameeyaan ay ka qayb galaan. Qofka soomka Carafa aan niyeysan ee aan soominna fadligii soomka Carafa waa dhaafay, laakiin maaha macnaheedu fadliga maalinkani inuu soomka oo qura ku kooban yahay. Maalinkani waa maalin cibaadaadka la sameeyo oo dhami fadli dheeraada ay leeyihiin. Dadka sooman iyo kuwa aan soomanayniba si guud waa inay ugu dadaalaan khayrka oo dhan ilaa maalinkan gabalkiisu uu dhacayo. Khayrka lagu dadaalayo waxaa ka mid ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sida gaarka u sheegay xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo maalinkan wuxuu ka mid yahay 10ka maalmood ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam fadligooda markuu sheegay talada qaaliga uu daba dhigay uu yidhi: faakthiruu fiihina min altasbiixi waltahliili waltakbiir. Waxaad farabadisaan tasbiixda, subxaana Allah, takbiirta, allahu akbar, altahliil, laa ilaaha ila allah. Waa fursad qaali oo maanta taagan. In allaale iyo intaad ka gaadhsiin karto tasbiix iyo takbiir iyo tahliil maanta ka gaadhsii, ajar weyn baa lagaaga qori doonaa iyo fadli aan la koobi karin. Waa maalin ka mida maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay hadalhaynta magaca Ilaahay in la farabadiyo, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Maalmaha ay tahay qof kastaaba oo muslimiba inuu barto kuwa uu yaqaano ay noqdaan, oo 10ka maalmood ee u horeeya bishan Dilxija oo maanta carafi 9 ay ku tahay ama maalinka sagaalaad ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay ha xusaan dadka muslimiinta ah, magaca Ilaahay hadalhayntiisa, ammaanitaanka Ilahay ha farabadiyaan. Waa fursad qaaliya dikriga Ilaahay maalinkan oo kale, ilaa gabalku uu ka dhacayo wad laqwi iyo hadal kale. Fursaddaa qaaliga yay kugu dhaafin, ama aamus khayrka iyo wanaagga aad ka aamusan tahay. Arrinka labaad ee ay tahay yowma Carafa in lagu dadaalo waa adducaa. Saynu sheegnay, ducada maalinkan la ducaysta waa ducada u khayrka badan. Fatawajah ila Allahi biqalbika ya Cabdallah, qalbigaaga xagga Ilaahay u jeedi adoo Ilaahay isu dhuldhigaaya, baahidaadana u muujinaaya, Ilaahay adoo ku ammaanaya magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran, una muujinaya faqriga aad qabto iyo inaad tahay addoon aanabaan ka maarmi karin. Gacmaha kor u taag, qiblada u jeeso, rajada xoogee oo Ilaahay ducada inuu ka aqbalayo rajo weyn ka qab, qalbiga soo xaadiri, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. In badan haddaad ku taamaysay arrimo aad tabayso oo adduunyo kuwa aakhiraba Ilahay inaad weydiisato, maanta fursaddaa qaaligaah way taagan tahay ee ka faa'iidayso. Naftaada u ducee, oo waalidkaa u ducee, oo ubadkaaga u ducee, oo qaraabadaada u ducee, oo macallinkaaga iyo sheekhaaga u ducee, oo dadka muslimiinta guud ahaan u ducee. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay inuu shaafiyo, kuwa baahan Ilaahay inuu baahi tiro, kuwa dhibaataysan Ilahay dhibaato inuu ka dulqaado, kuwa dulmiga iyo cadaadiska lagu hayo Ilaahay cadowgooda inuuga heliyo. Waa fursad qaaliya. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacmuhu taagtay xagga Ilaahay u taagay, qibladana wuu u jeestay laga bilaabo salaadii duhur dabadeed xataa gharabat ishamsu, ilaa ay qoraxdu dhacday, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaabay oo go-iisii oo ka dhacay xataa aanu gacmaha daraaddii inuu soo qaato awgeed aanu hoos ugu dhigin. Oo gacantaa midig saasi ay u taagneyd markuu gacanta bidix kor ugu soo qaadanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Lam yaqtac idducaa, ma jarin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada.
Fii yowmi Carafa waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Camalka saddexaad ay tahay dadka muslimiinta ahi maalinkan oo kale inay ku dadaalaan waa akhrinta Qur'aanka, oo la odhan karo waa afdalu maa yudkar bihi rabu alcaalamiin, wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu fadliga badan. Maanta yaanay ku dhaafin adoon musxafka kala furinoo qur-aan baan akhrin. Wallahi inaha la musiiba in yowmu Carafa uu ku soo maro, uu ku dhaafo adoon Ilaahay ku xusin subxaana wa tacaala akhrinta hadalkiisa qiimaha badan oo alqur'aan alkariim, waxba adoon ka akhrin in yar iyo in badan toona. Faatixadoo qura haddaad taqaano, karir qiraa'at alfaatixa, ku celceli akhrinteeda. Suuradaha gaagaabana aad taqaano akhrintooda ku celceli. Ta masaajidka aad fadhiisato ama gurigaagaba adigoo jooga, ha odhan anigu qur-aanka ma aqaan. Qof kastoo tukadaa qur-aanka waxbuu ka yaqaana. Qofka ugu yar waa qofka faatixada yaqaan. Inta aad garanayso.